Sano ka hor koox dad ah ayaa ka tegay dhulka, waxayna abaabuleen urur xor ka ah dunida oo dhami. Mid ka mida meerayaasha ay dadkaas u wareegeen waxaa ka mida meere lagu magacaabo XT. Bani'aadamkuna waxay bilaabeen inay magaalooyin ay dhistaan iyagoo isticmaalaya nidaam guud oo ay ku xakameynayaan dadka. Caalamka intoodii kale oo ay ka go'doonsanaayeen, dadka halkani ku nool shuruudo adag ayay ku noolaayeen. Halkani nidaam ayaa ka shaqeeya, nidaamkaasi ayaana dadka qabtaa. Waxaa layna baraya haweeney halkani shaqaale ka ah, waa gabar lagu magacaabo Kristi. Aad ayay u nibcaysatay shaqada halkani ka jira. Ninkeedii ayaana maxaabuusta ka mid ahaa, sidaa darteed iyana waxay go'aan ku gaartay in shaqada ay iska casisho. Sababtaa la ajilgeed iyada waa la xiray. Kristi iyo 8 maxbuus oo kale ayaa la gelinaya xarunta xabsiga halkani. Inta aan meesha laga saarin, marka ugu horeyso qof walba waa inuu derbiga uu gacanta saara dhowr daqiiqo si iyaga loo sawiro. Sawirka iyaga laga qaadana waxaa lagu ururiyaa nidaamka keydka, waxaana loo diraa kombiyuutarka dhexe si uu madaxweynaha xarunta uu u arko. Dabadeed waxa uu u sheegaa la taliyaashiisa cidda ay tahay in markaasi la dilo. Waardiyayaashu waxay arkeen maxbuuskii 10aad oo hadda bac madaxa loo soo geliyey oo iyaga la dhex keenay. Maxaabiistu sharcigu uma u ogola inay markaasi wada toogtaan, laakiinse ciqaab kale ayaa la mariyaa. Waxaa loo ogolaadaa inay 300 kilomitir ay halkani ka fogaadaan. Qofka ay xarunta soo gaartana xarunta ayaa markaasi dilaysaa. Qof walba gacmaha ayaa laga furay, waxaana loo ogolaanaya inuu hadda dibadda u baxo. Halkani dhulka dibaddiisa waa meelo aad u khatara, dibaddana jasiirado yaryar ayaa ku yaala. Maxaabiista markii dibadda loo soo kaxeeyey, xeendaabka ugu horeeya ayaa markaasi laga furay. Ninkii bacda madaxa kaga jiray waa nin lagu magacaabo Ervan. Waardiyayaashu sahay ayay soo saareen, waana inta yar oo ay ku noolaan lahaayeen oo loogu talagalay inay deegaanadan ka fogaadaan saacad gudahooda. Qofkii lasoo gaarana waa la tooganaya. Kabtanka ayaa howlgalka bilaabay. Mid ka mid a haweeneyd oo lagu magacaabo Maariye ayaa isku dayday inay xeendaabka dib ugu laabato, balse Chris ayaa joojisay. Irvan ayaa kooxda u sheegaya waa inaynu dhammaantoodna aynu isku duubnaana, balse nin kale oo Yeesti lagu magacaabo ayaa ka hor yimid. Daqiiqada kadib sheekadooda waxaa kala dhex gooyey makhluuq argagaxle oo kasoo baxay dhulka. Ervin waxa uu sharaxaya in makhluuqani loo yaqaano sawrad oo uu ka shaqeeyo dareemaha oo keliya. Qof walba markuu soo baxo waa inuusan sharqan muujin. Kadib sanduuqii ayuu furay. Maxaabiistu qof walba waxa uu bilaabay inuu sahayda u kala ordo. Ervin halkaasi mindi keliya ayuu ka helay, wax kaloo dheeraad ah ayuuna markaas u baahan yahay. Yust ayaana bilaabay inuu sanduuqa uu xiro. Ervin iyo Chris waa ay ka hor yimaadeen ninkani. Ninkan waxa uu rabay inuu hogaamiyo kooxda u noqdo. Dabadeed Ervin ayaa mid ka mida kooxda mindi ku qabtay, waxauna ugu hanjabay inuu dili doono. Yeestina waa uu u ogolaaday in hadda sanduuqa sahayda qof walba uu siiyo. Hadda cuntada iyo qalabka ayaana la bilaabay in markaasi la kala qaybsado. Yeesti isbahaysi ayuu kooxda ka dhex sameeyey. Irvin ayaana markaasi la wadaagay gabadhan kale inuu si badbaada u yaqaano wadada rasmiga ah. Labadooda waxay bilaabay inay markaas xarig isku xiraan, sidoo kale sanduuqa inay jiitaan. Dhowr saacadood kadib haweeney Leyla lagu magacaabo ayaa usoo dhowaatay si ay kooxda ula wadaagto sahaydeeda. Ervin iyada nambarkeedii ayuu eegay, islamarkiiba qof ayaa rasaas ku furay. Isagii Chris markiiba dhagax ayay isku qariyeen. Waxa uuna arkay in gabadha Leyla aan la tooganeen, taasoo ka dhigan in hadda askartu ay u socdeen inay Ervin ay dilaan. Isla mar ahaanta Leyla waxa uu ku yidhi, aniga adigu ma aynu israaci karno, waa inaad kooxdaada dib ugu laabataa. Chris iyo Ervin waxay sii wadaan safarkooda iyagoo weliba jiidaya sanduuqa. Sanduuqa korkiisana xayawaano yaryar ayaa soo karay. Ervin waxa uu u sheegay in kuwani aysan ahayn kuwo dhib badan. Xoogaa markii ay socdeen ayuu bilaab inuu dhagaxaanta qaar uu ku dhuunto si uu kooxda kale u basaaso, kuwaas oo soo raacayay raadkiisa. Waxa uu markaa arkayay iftiinka hubka xarunta, isagoo garowshay in askartu qayb ka mida ay dishay. Ervin waxa uu sheegay inuu si fiican u garanayo dariiqa meeshan looga baxsan karo, waayo weligii xaruntan ayuu ka shaqaynayay. Chrisna ma ay garanayso ninkani shakhsiyadiisa. Gudaha xarunta madaxweynaha ayaa bilaabay inuu kabtanka la hadlo. Aad ayuu u caraysan yahay sababta waxay ku guuldaraysan inay dilaan Ervin. Kadib waxaa la ogaaday qofka kiiska toogashada uu geysanay uu ahaa Mates. Waqti kadib Chris iyo Ervin way istaageen si ay u nastaan, waxayna heleen xoogaa biyo ah. Isla mar ahaantaa teendhada korontada ayaa ku dhow inay gabadh ay weerarto, balse markiiba Ervin ayaa ka qabtay. Ervin xarigga ayuu bilaab inuu iska laalaabo, laabta ayaa laga dhaawacay. Sidoo kale gabadha ayaa bilowday inay mindida kaga jarto. Sababtaa la ajligeed maadaama hadda unugii la jaray ma laha wax awood ah, balse teendhada ayuu soo qaatay si uu hub ahaan isagu ugu isticmaalo. Chrisna waxay isku dayday intii karaamkeeda in nabarada soo gaaray ay ka dhaydo.
Isla markii waxay maqleen raadka imaatinka kooxda kale. Yeast waxa uu isku dayay inuu sanduuqa ka hadlo, laakiinse Irvin ayaa markiiba teendhada soo qabtay oo kooxda ugu cagajugleeyay, taas uu ogolaanaysa inay markani socodkooda ay sii wataan. Saacado kadib Irvin waxa uu ogaaday in Yeast iyo dadkiisa ay isaga weli dabagal ku hayaan. Kristi waxay la yaaban tahay halka kooxda ay u socdaan. Irvin waxa uu sheegay inay kusii jeedaan xabsi lagu magacaabo Rottenshola. Waa xabsi halkaas ay ku nool yihiin dad hadda la takooreeya. Si lama filaan, Irvin waxa uu arkay makhluuqyadii yaryara oo dhulka ka soo baxaya. Chris ayuuna ku amray inay iska seexato oo ay wax dhaqdhaqaaq ah sameeyeen. Kooxdii kale waa ay soo dhowaatay, dhammaan makhluuqyadu waa ay bateen oo ay bilaabeen inay argagaxaan. Yeast ayaana qof walba u sheegay inuu sharqanta uu yareeyo, laakiinse aad ayay u daaheen. Makhluuq ayaa bilaabay inuu kor u baxo oo iyaga soo weeraraya. Maxaabiista intoodii kalena waxay isku dayeen inay markaasi cararaan. Nin odaya ayaana markaasi la qabsaday, markiiba mindidii ayuu ku jaray, taasoo keentay inuu aad u caroodo. Makhluuqu qaab cajiib ah ayuu bilaabay inuu sameeyo oo uu bilaabay inuu dib u noolaado. Si kastaba haatee, mid ka mid a kooxda ayaa isku dayay inuu argagax dartiisa la cararo, balse markii ballaamihii ayaa isaga qabtay, halkii ayaana lagu dilay, halka lamaano kalena sidoo kale ay meesha ku baaba'een. Chris ayaa Irvin ku canaananaysa in khatartu uusan uga digin kooxda kale. Irvin waxa uu sheegay inay ku qasban yihiin inay iyagu badbaadaan oo ay halkani ka fogaadaan. Madaxweynuhu xaruntu waxa uu sarkaalkiisa u sheegay inuu doonay in hadda Irvin lasoo qabto oo dib xarunta loogu soo celiyo, waayo haddii arrinkaasi ku guuldaraysan xarunta oo dhammi ayaa khatar ku dhow inay burburto. Muddo kadib labadoodii waa ay nasteen, waxayna maqleen dhawaaq yaab leh oo dhinacoodii u soo socda, waana makhluuqyo yaryar oo cabsi leh. Aad ayay u badnaayeen, raxan cayayaano yaryar ayay ahaayeen. Isla markii haweeneydu waxay isku dayday inay cararto, Irvin ayaana soo qabtay. Makhluuqyadu inta aysan u soo dhowaan, Irvin ayaa bilaabay inay markaasi ku dhuuntaan sanduuqa. Sanduuq ayay isku soo xireen dhammaantoodii, hadda dusha ayay ka fureen, aad ayayna u adkayd inay gudaha ugu soo galaan. Mar dambe ayay soo baxeen, waa gooray dhaafeen, waxayna bilaabeen inay safarka sii wataan iyagoo aan hadda wadan wax sanduuq ah. Isla mar ahaanta meel sida dhiiqadhiiqo oo kale ayay soo galeen, waxayna isticmaalayeen ushooda si ay ugu istaagaan meelaha adag, waana habka keliya oo ay halkani kaga gudbi karaan. Kooxda Yeast ayaan aagga soo gaaray. Maariya ayaana meel dhiiqale ku dhacday, inta kale ayaa caawisay. Leyla ayaa ka mudaharaaday iyadoo sheegaysa waxaanu qaadaynaa si fudud raadkii Irvin, laakiin Yeast waa uu diiday. Leyla kooxda ayay ka hartay oo ay bilowday inay raadka ay qaado. Yeastina isagoo aan ka hubsan ayuu bilaabay inuu markaasi daba ordo, taasoo keentay inuu dhooqada uu ku dhaco. Leyla ayuu qeelaysay u badbaadiso. Kooxda kale ayuu caawimo ka dalbaday, waa ayna ka diideen. La taliyo waxa uu ku dhow yahay in hadda uu quuso, ilaa markii dambe nin lagu magacaabo Yan ayaa gacanta qabtay oo sidii ku soo saaray. Fiidkii dambe Irvin ayaa Kristi siinaya cayayaano yaryar oo fara badan, kuwaas oo ceeriinka lagu cunayo, isagoo u sheegaya haddii aad rabto inaad sii noolaatid waa inaad cayayaanadani cuntaa. Dhadhanku aad ayuu labalaba u ahaa, laakiinse waa ay ku qasban tahay inay cunto xooga ayay nasteen. Kadib Irvin waxa uu la wadaagaya sababta kooxda looga saaray, inuu isagu horey u ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha, waxaana la qabtay markuu isku dayay inuu faafiyo macluumaad caddeyn ah oo musuq maasuq ka jira xarunta. Dhammaadkiina Irvin ayaa isdhiibay, sababtaas ayaana keentay in halkani laga musaafuriyo, waxaana la ogyahay in nidaamka isaga la'aantiisa uusan shaqayn karin. Xarunta dhexdeeda nidaamku khaladaad ayaa ka dhex samaysmay, waayo satellite-ka isgaarsiinta ayay ku fashilmeen. Si kastaba hatee qofna dib uma soo celin karo, maadaama Irvin uu yahay qofka keliya ee garan kara koodka. Muddo kadib Leyla waxay aragtay laba qof oo ay bilowday inay usoo dhawaato, iyadoo u malaynaysa inay yihiin Irvin iyo Christ. Si kastaba hatee waxaa soo baxday inay yihiin laba maxbuus oo weligood halkani joogay, kuwaas oo dadka cunaa. Isla markiiba weerar ayay Maariya kusoo qaadeen, kooxda kale ayaana ka carartay. Qayladooda meel fog ayaa laga maqlayay. Chris ayaa isku daysa inay caawiso, balse Irvin ayaa joojiyey. Maariya qaylada ma aysan joojinin ilaa kooxdaasi ay ku dhoweyd inay dhagax madaxa kaga dhuftaan, sidii ayayna ku cuneen. Christina daqiiqo murugo ayay gashay iyadoo la yaaban cidda khatarta ee halkani joogta. Irvin waa uu u qirtay inuu dadkaas uu horay halkani ugu soo diray, iyaga ayaana ah dhibanayaasha dadka dhiba. Chris waa ay xanaaqday oo ay bilowday inay aflagaadayso, iyadoo weliba ninkani runta oo dhim u sheegtay inuu dembiile yahay. Irvinna aad ayuu u murugooday, waxauna bilaab inuu qeyliyo si uu dareenka makhluuqyada usoo jeediyo, isagoo xitaa bilaab inuu dhulka uu qarqaraaco si isaga markan loo cuno. Laakiinse nasiib wanaagsi wax makhluuqoo hadda u yimaaday ma jirto. Waa uu aqbalay inuu hadir uu horay usii socdo si uu u badbaadiyey Chris. Dhanka kale iyo siiyan Leyla ayay markiiba heleen. Leylana waxay bilowday inay cararto, dhul ayayna ku dhacday, markiiba iyadii waa la qabtay. Hadir ma ay dhaqaaqi kari karto, xitaa waa ay neefsan kari weeday, halkii ayayna ku baktiday.
Kabtanka waxuu ku faraxsan yahay in Leyla ay markaasi dhimatay, kadibna qori ayuu soo saaray oo uu bilaabay inuu kooxda u yeero. Hadda waxa uu diray Matiya si markaa ninkaa loo dilo. Mid kooxda ka mida ayaa shan dad u soo dhowaaday, markii uu furayba walax madow ayaa isaga gashay, sidii ayayna bilowday inay ku disho. Daqiiqada kadib Kristi iyo Irvin waxa uu soo dhawaadayaan isagoo u sheegay inuu kooxda kale oga soo tagay. Irvin arrinkaas ma uusan rumaysan, isla markiiba madax ayaa wax looga dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay. Mar dambe oo uu toosayna waxa uu garooshaday in iyaga hadda la qabtay. Yiiste hadda waxaa loo sheegay inay ku dhow yihiin inay gaaraan saldhigga kale. Maadaama Irvin oo doonay Irvin ayay rabaan inay qafaashaan, Irvinna waxa uu sheegay in Kristi la iska fasaxo keligii la kaxeeyo, laakiin iyadu waa ay diiday oo ay bilowday inay dhunkato oo ay u sheegtay inay iswada raacayaan. Isla mar ahaantaas sida ayay ku macasalaameysay. Kadib Yisti Irvin ayuu soo qaaday isagoo raadinayay sarkaalka, waxa uuna rajeynay inuu heshiis la galo si isaga loo badbaadiyo. Isla xaruntii saldhiggii hore Matiya iyo sidoo kale laba sarkaal kale ayaa yimid. Dhowr maxbuus ayay bilaabeen inay meesha ay ku dilaan iyagoo weliba hadda raadinaya Irvin. Maxbuus ayay u soo dhawaadeen, maxbuuskaas waxa uu u sheegay inuusan jirin qof cusub oo halkan yimaada. Adeegii keligii ayaa wareegaya, bahalladii ayaa markaa ku soo baxay, laakiinse sarkaal ayaa qabtay. Isagu sharqanta uu sameynayay makhluuqii ayaa meesha ku qabtay oo halkii ku dilay, qorigii ayuuna keligii ka tagay. Ninka odayga ayaa fursad u helay inuu hadda qoriga uu soo qaato. Yisti iyo Irvin gudaha saldhigaas ayay soo galeen iyagoo isticmaalaya tunnel sir ah. Yisti Irvin ayuu qariyay oo uu qol kale aaday si uu Mati ula kulmo, waxauna ka dalbaday inuu heshiis la galo. Mati heshiiskaas waa uu aqbalay, qorigiis ayuuna damaanad ahaan u siiyey. Markiiba Yisti waa uu soo kaxeeyey si markaasi loo keenay Irvin, laakiinse Irvin meesha mar hore ayuu ka tagay. Martin iskaanka ayuu isticmaalay si uu helo goobtuu Irvin aaday, laakiinse Irvin waxaan oo dhammi waa uu ka baaraan degay. Inta ay raadinayeen Mati ninkan waa uu ka aamin baxay oo uu bilaabay inuu lugta ka toogto. Dhanka kale Mati waxa uu arkay isla haweeneydii Chris oo uu bilaabay inuu soo qabto isagoo weliba Irvin ka dalbanay inuu soo baxo. Isla markiiba odayga ayaa sidoo kale si dhuumasha u soo galay, Irvin ayaana bilaabay inuu odayga sirta u sheego. Labadoodii waa ay wada heshiiyeen, odaygana waa uu aqbalay, Irvinna waa uu soo baxay. Matiya ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu haweeneydii inuu dilo, balse odayga ayaa bilaabay inuu meesha ku toogto. Isla Chris dhulka ayay ku dhacday, waa uuna usoo dhawaaday, waxaana la ogaanay inaysan xabad la dhicin. Odayga Yiista hadeer xanuun weyn ayaa haya, markaas waxa uu ka dalbaday inuu kaabsalka sunta ee Mati uu haysto inuu Irvin usoo qaado. Waa uu usoo qaaday, kaniinkii ayuu cunay isagoo raba inuu hadda si fudud ku dhinto. Muddo kadib Kristi iyo Irvin iyo sidoo kale odayga ayaa waxay soo gaareen xeebta, waxayna meesha ku arkeen jasiirado yaryara, kuwaasi biyaha ayay dul sabeynayeen. Hadeer waxa uu sheegay kuwani waa kuwa keli ee aan ku baxsan karno. Isla markiiba buurta yar ayay soo koreen oo ay bilaabeen inay ka jaraan si ay markaa biyaha u dul sabayso. Hadda waxay u haysaa inay xoriyadoodii ay heleen. Xaruntiina madaxweynihii aad ayuu u carooday oo uu bilaabay xubintiisa gaarka inuu hadda diro. Dhanka kale ku laabo odaygii, maadaama dhaawac soo gaaray, dhiig badan ayaana ka daatay, waxa uuna og yahay inuu dhimanayo. Isagoo aanba sugeynba markiiba biyaha ayuu isku tuuray soo kooxda inteedii kale macasalaameeyey, maadaama uu dhiig lahaan makhluuqyo badan ayaa ku soo orday, sidii ayaa lagu cunay. Saacada kadibna sarkaalkii diyaaradda ayaa meesha tumeeda, laakiin aad ayay u daahday, nidaamkeedii oo dhami ayaa hadda fashilmay maadaama aysan kood ka helin. Diyaaradiina badda dhexdeedii ayay sidii ku burburtay. Labadoodii hadda waxay garwaaqsaday in qorshahoodii uu u shaqeeyey, dowladda haddana ay hoos u dhacday. Sababtaa la ajligeed aad ayay u dabaaldegeen, balse farxadooda waxaa hakiyey markii ay la kulmeen biyodhac hortooda ah. Kartidooda ayay isticmaaleen oo ay bilaabeen inay dhirta ay isku duubaan si ay khatarta uga badbaadaan. Kadib mowjadii waxay u soo tuurtay xeeb kale. Halkani Irvin waxa uu ogyahay inay tahay xarun militari oo qarsoon. Gudahana koodka sirta oo keliya ayaa lagu geli karaa, balse koodka intii ugu dambeysay ayuu hilmaamay. Wuxuuna bilaab inuu aad u fikiro. Markii wax laysku daray mar dambe koodka ayuu ogaaday, ilaa mar dambe uu gacanta saaray, sidii ayuuna albaabkii ku furmay. Halkaasi diyaarad ayaa laga helay, balse waxaa la sheegay in diyaaraddan hal qof oo qori ay qaadayso. Irvinna waxa uu ogolaaday in Chris keligeed ay tagto, balse iyadu waa ay diiday, iyadoo u sheegtay si wadajir ah ayayna u baxaynaa. Daqiiqada kadib lamaanihii si wadajir ah ayay diyaarad uga baxeen. Ugu dambeyntii meero kale ayay soo gaareen, waana ururka xorriyadda ee dunida, waxayna ka soo baxeen isla meerihii XT. Ciidamada ilaalada ayaa markaas iyaga ka daw yimaaday si iyaga muwaadiniintani loo xoreeyo. Halkaasi nidaam ka duwan nidaamkii kale ayaa ka jira, kaasoo u muuqda inuu ka khatar badan yahay kuwii hore. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda muuqaaladan kuwada xigilah idankii. Mahadsanideen.